الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey, waa Cabdullaahi bn Mascuud wey, liannahu lmuraadu cinda alidlaaqi. Haddii la idlaaqo aan la qaydin, Cabdullaahiga aan la qaydin, Cabdullahi bin Mascuud baa laga wadaa. Cabdullaahi bin Mascuud marka waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Cabdullaahi bin Mascuud inuu yihi: Kunaa waxaan ahayn idaa sallaynaa maca nabiy, nabiga maciise haddaan dukanayno, sala allahu calayhi wasalam, qulnaa inaan dhahayna ayaan ahayn: Assalaamu, nabadgelyo, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa ha ahaato, qabla cibaadihi, addoomihiisa ka horna ha ahaato wey. Saasaan dhihi jirna wey. Marka markay saas leeyihiin waa istixsaanun minhum, waa wanaagsi ayaka xaggooda ka ahaada wey, ee nabigu wuxuu u sheega ma ahan sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu, nabadgelyo, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa ha ahaato, qabla cibaadihi, addoomihiisa ka horna ha ahaato wey. Assalaamu, nabadgelyo, calaa Jibriila, Jibriil korkiisa ha ahaato. Assalaamu, nabadgelyo, calaa Miikaa'iila, Miikaa'iil korkiisa ha ahaato. Assalaamu, nabadgelyo, calaa fulaanin, hebel korkiisa ha ahaato. Fulaaninta marka inay fulaanka nafsadiisa ay ku dhawaaqahayeen ma ahan, ee madluulkiisa oo magaca ah ayay ku dhawaaqahayeen. Maalan assalaamu calaa Israafiila oo kale dhahayeen. Falama insarafa nabiyu, nabigu markuu salaada ka baxay sala allahu calayhi wasalam, aqbala calaynaa, korkeenna ayuu ku soo qaabilay, biwajhi, wejigiisa ayuu korkeenna ku soo qaabilay wey. Faqaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi markaas wey, markuu noo soo jeestay wuxuu yidhi: Ina Allaha, Ilaahay, huwa Ilaahay, assalaamu waa yahay, ay almusallimu awliyaa'ahu, awliyadiisa midka nabadgeliya wey. Assalaamu waa yahay awliyadiisa midka nabadgeliya wey. Macnaha assalaamu cala Allaahi waa idinka odhanhayee, yaa Ilaahay magaciisa salaam la yidhaaho. Salaamka marka macnihiisu assalaamu almusallimu awliyaa'ahu wey, awliyadiisa midkii nabadgelinaya. Ama waxa weeye assalaamu du salaamati, nabadgelyada midka u saaxiibka, min alaafaati wanaqaa'isi laga nabadgala wey. Waqad habata fi lqur'aani, waxaa ku sugnaaday, fii asmaa'ihi tacaala, Ilaahay magacyaashiisa waxaa ugu sugnaaday assalaamu lmu'min. Oo qur-aanka waxaa ku jira Ilaahay subxaanahu watacaala in magaciisa assalaamu lmu'min in la yidhaah, saasaa ku soo aroorta wey. Wuxuu leeyahay wa fi ladabi lmufradi, kitaabka la yidhaha Aladab lmufrad waxaa ku sugneed wey, min xadiidi Anasin, Anas xadiidkiisana xaal uu ka ahaaday, bisanadin xasanin: assalaamu min asmaa'i illaahi, salaam Ilaahay magacyaashiisa uu ka mid yahay. Wadacahu fi lardi, dhulkuu ku soo dejiyey, ee fa afshuuhu baynakum, dhexdiina ku faafiya wey. Marka Ilaahay asagaa salaam ah. Marka hadalku wuxuu noqonayaa assalaamu cala Allah waayahay, assalaamu cala asalaam, magacii saasuu soo baxaya waaya. Taasna wax faa'iidaa kuma jirto wey. Assalaamu cala asalaam, yaa asagaaba wax nabadgeliyee, yaa saa nabadgelye asaga loogu ducaynayaa, yaa ama nabadgelid asaga u saaxiibehe, yaa nabadgelid saa loogu ducaynayaa, yaa marka faa'iida ma lahan. Faidaa jalasa axadukum, axadkiin, fi salaati hadduu ku fadhiisto, axadkiin salaadda hadduu ku fadhiisto, yaa oo ataxiyaadkii oo u fadhiisto, falyaqul, ha yidhaahdo: attaxiyaatu, salaamayaalo, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaadeen, wasalawaatu, salaadihiina Ilaahay bay u sugnaadeen. Waaye salaadaha waa shanta salaadood ama maahane waa raxmaadka Ilaahay wey. Wadayibaatu, wanaagyaaluhuna Ilaahay bay u sugnaadeen. Assalaamu, nabadgelyo, calayka, dushaada ha ahaato, ayuhaa kanow kan da annabiyu, annabiga ahow.
Waraxmatullaahi, Ilaahay naxariistiisana korkaaga ha ahaato, wabarakaatu, Ilaahay barakooyinkiisana korkaaga ha ahaadeen. Assalaamu, nabadgelyo, calaynaa, korkeenna ha ahaato, wacalaa cibaadillaahi, Ilaahay addoomihiisa korkoodana ha ahaato, asaalixiina, suusuubanaayeen. Axadkiin markuu fadhiisto, waayahay, sidaas ha u ataxiyaadsado, sidaas ha u ataxiyaadsado, saasuu leeyahay. Fainahu axadku idaa qaala daalika, kaas hadduu yidhaahdo oo ah assalaamu calayna wacalaa cibaadillahi saalixiin, waa ducee mogsoon tahay, nabadgelyo korkeenna ha ahaato, addoommaha Ilaahay oo suusuuban korkoodana ha ahaato. Faidaa qaala addoonku daalika, kaas hadduu yidhaahdo oo ah, waayahay, wacalaa cibaadillahi saalixiinadaas hadduu saas yidhaahdo, asaaba, wuxuu asiibahayaa ducahaasi kulla cabadin, addoon kasta, addoonkaasoo saalixin suuban, addoonkaasoo fi samaai, samada ku sugan, waalardi wa fi lardi, dhulka ku sugan wey. Ducahaasi addoon kasta oo saalixa oo ardada jooga ama samada jooga yaa ayaa ducadaasi asiibaysaa, ku dhacaysaa. Bacdigood waxay dhaheen ninka taariku salaadka mu'miniinta qiyaamaha waa qabsanayaan, maxaa yeelay asagu hadda ataxiyaadsan mahayo ducahaas, waayahay, oo hadduu lacalla duka lahay mu'miniinta u ducay lahay, ducadaasa xaq loogu leeyahay, kaasaa laga waayay, saasaa loo qabsanaya ay leeyihiin. Marka fainahu idaa qaala dalika asaaba kula cabdin saalixin fi alsamaa'i waalardi waa jumla muctarida. Assalaamu calayna wacalaa cibaadillahi saalixiin midaana ku xigta. Ashhadu, waxaan ka markhaati kacaya, anhu shaniya laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila Allahu, ilahay baa jira maahane. Waashhadu, waxaan ka markhaati kacaya, ana Muxamadan, nabiyullaahi Muxamed, cabaduhu, addoonka Ilaahay inuu yahay, wa rasuuluhu, Ilahay rasuulkiisa inuu yahay ka markhaati kacaya. Saas ha yidhaahdo. Ka bacdina hadda waxaa ku xiga, waayahay, salligii nabiga lagu salin iyo aalka lagu salinahayay. Tuma markaa ka bacdi takhayara, wuxuu door qaadanayaa, bacdu, gadaal, bacdu bacda shahaadatayni wey, labada shahaado iyo wasalaati cala nabiyi iyo wa calaa aalihi wey, labada shahaadatayn iyo nabiga salligiisa iyo aalkiisa salligiisa bacdigooda wuxuu door qaadanayaa min alkalaami, hadalka wuxuu uga door qaadanayaa oo ducada ku saabsan, yaa maa shaa, wuxuu doono wey, ducada uu doono ku ducaysanaya. Markuu ataxiyaadkii la yimaado, salligii la yimaado, nabiga lagu salinahayay, aalka salligiisii la yimaado, waaya ducuhuu doono, marka ducaduu doono ayuu ku ducaysanaya, adduunyaha ku tacalluqa ama aakhiraha ku tacalluqee wey. Ataxiyaadkana marka, waayahay, ataxiyaadku asagaa wuxuu ku soo arooray 19 riwaayo ku soo arooray la yidhi, waayahay, mid ka mida waayo tani wey. Wa bixadiidi bni Mascuudin haadaa ayuu akhada Abu Xaniifata qabsada wey, wa Axmeduna uu qabsada wey. Wa akhada imaamuna Shaaficiyu bitashahudi Ibni Cabaas buu qabsada wey, wa huwa ataxiyaatu lmubaarakaatu salawaatu dayibaatu lilah, waaya, salaamun calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuhu, salaamun calayna wacalaa cibaadi illahi saalixiin, ashhadu an laa ilaha illa allahu wa anna Muxamadan rasuulu llah. Markaa salaamkana waa uu macrifeeyey wey. Xadiidka marka wuxuu noo sheegay ataxiyaadka lagu ataxiyaadsan karo salaada ayuu noo caddeeyo. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay, can nebi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala anahu nabiga qaala inuu yidhi: in Allaha Ilaahay tacaala, in Allaha Ilaahay caza, Ilaahay qaali ahay, wajalla weynaayo, Ilaahay kataba calaa bni Aadama, nabiyullaahi Aadam wiilkiisa, wiilkaas korkiisa wuxuu Ilaahay ku qora wey. Kataba ay qadara wey, Ilaahay wuxuu ku qadaray. Kataba, Ilaahay wuxuu ku qadaray, calaa bni Aadama, ina Aadam korkiisa Ilaahay wuxuu ku qadaray, xadahu, nasiibkiisa, min azinaa, zinada uga nasiib ah wey. Zinada intii uu ka samay lahaay yaa korkiisa Ilaahay ku qadaray subxaanahu wa tacaala, kaasuu ku qadara wey. Adraka, ibnu aadamkuna waa haleelayaa, daalika, kaas Ilaahay ou ku qadara waa haleelahayaa, laa maxaalata, shaki la'aan wey. Ma ka faka karo inuu ka fakado wixii Ilaahay uu ku qoray, inuu ka fakado rajo lagama qabo wey. Bal wixii loo qoray inuu ku dhaco waa shaki la'aan wey.
Marka zinada farjiga kaliya ma ahan. Wuxuu leeyahayo fa zina alcayni, isha zinaheedu, annadaru waa fiiro wey, waa fiiro uu leeyahay. Annadaru waa fiiro kaas waay. Haddaad naag ajnabi aad fiiriso ama wax Ilaahay uu kaa xarimo aad fiiriso, zinaad ku dhacda wey. Annadaru fiiro wey, bishahwatin lagu fiiriyo aw bikayri shahwatin, ama shahwo la-aantiis lagu fiiriyo, binisbati liljnabiyati, haweenta ajnabiyada ah haddii loo fiiriyo wey. Haweenta ajnabiyada ah ma fiiri kartid, waa xaaraan wey. Fiiradeedu shahwe waxay noqonaysaa, zinay noqonaysaa. Waxyaalaha kalena oo shahwe haddaad u fiiriso markaasay xaaraam noqonaysaa. Wazina alcayni isha, wazina lisaani, carabka zinihiisuna almandiqu dhawaaqa wey. Wax aan xalaalahayn haddaad ku hadasho, yaa afkaad ka zinaysata wey. Wanafsu nafsadii tamanaa daalika, kaas waa ay jeclaysanaysaa wey. Kaas oo zinaha ah nafsaddu waa jeclaysanaysaa watashtahi, waana jeclaysanaysaa wey. Waa isla mid wey. Nafsaddu macaasida waa ay rabtaa wey. Waalfarju farjigu yusadiqu daalika, kaas waa u rumaynaya, madkuurkaasuu u rumaynaya oo isha zinaheeda, carabka zinihiisa waa u rumaynaya. Farjiga tasdiiqiisu marka ficil u ahaanaya, waa inuu wixii galaawo. Wayukadibuhu aw yukadibuhu, ama waa ku beeninayaa. Beenintiisu waxay noqonaysaa cadamulficli wey, wixii inuusan samayn bay noqonaysaa, inuusan wixii samayn sidaasay noqonaysaa. Marka fiiri zinadan midda oo waayaha farjigii farji la geliyo zina waa la yidhaahdaa. Wax alla wixii xaaraamana yaa oo laga sameeya xibnahana zina waa la yidhaahdaa, zina ayaa la leeyahay. Ko waa kaas. Ishu hadday dembi samayso waa zino, waa taas. Carabku hadduu waxun hadlo waa zino. Faruuryuhu hadday waxun ku hadlaan waa zino. Luguhu hadday xumaan u socdaan waa zino. Saasuu leeyahay Ibnu Badaal. Marka wuxuu leeyahay sumiya nadaru iyo wanudqu zinan baa lagu magacaabo. Fiirada isha lagu fiiriyo haweenta ajnabiyada, carabka xumaanta looga hadlo, lugaha loogu socdo, gacnaha lagu taabto, waxaasoo dhan waa zina wey. Waxay zina u yihiin liannahu hadda yadcuu ila zina alxaqiiqiyi, zinaha xaqiiqiga ku gaarsiinaysaa wey, zinaha xaqiiqiga ku gaarsiinaysaa. Kaas wuxuu leeyahay zinada waxaa ku soo arooray axaadiid, minhaa waxaa ka mid a qowluhu, nebigu wuxuu yaa macshara naasi, dadka jamacadiisiiyey, ittaquu zinaa, zinada iska ilaaliya, fa ina fiihi sita khisaalin, lix xaala ayaa ku sugan, alaaun saddex fi dunyaa adduunkay ku sugnaadeen, wa alaauna fi laakhirati bay ku sugnaadeen. Fa ama lawaatii kuwii fi dunyaa ahaadeen, fayadhabu waxaa tegahaya albahaa, iftiinka ayaa tegahaya. Qofku wuxuu noqonayaa weji qaac buu noqonayaa, wejigiisu nuurka dhamanka tegahaya. Wa yuurisu lfaqra, faqrigana waa dhaxashiinahaya, qofkuna faqiir buu noqonayaa. Wayanqusu lcumra, cumrigana waa nuqsaaminahayaa. Wa ama lawaatii kuwii fi laakhirati ahaadeenna, fa yuujibu sakhada, care ayuu waajibinahayaa. Ilaahay qofkaas waa u caroonahaya aakhira wey. Wa suu'a alxisaabi, xisaabka xumaantiisana waa waajibinaya. Waalkhuluuda fi naar, naarta lagu waarana waa waajibinahayaa hadaad banaysato wey. Wa canhu nabiga waxaa ka soo aroora annahu qaala inuu yidhi ina acmaala ummatii, ummadeyda acmaasheeda, tucradu calaya, korkeyga ayaa loo bandhigayaa, fii kulli jumcatin, jumco kasta, maratin, laba mar baa la isoo bandhigayaa. Fashtada qadabullaahi, ilaahay caradiisii waxay ku daraatay cala zunaati, zaaniyaasha korkooda wey. Aad iyo aad ba ilahay ugu cadhooda kuwaas. Zinada marka ma fiicna wey, midda xaqiiqiga iyo midka majaaziga ah labadaba in la iska ilaalisho ayaa la dooni wey. Adduunka waxay dhan baad joogaysa hore Ilaahay amarkiisa aada qaado waayaha, haddana waabaad aragtayoo waayaha waxaa awal la oqoon jiray in waxa lala dhuuntee yaa hadda waad aragta sinadii waxa weeye waayahay waxay ku samaynayaan waddadaas dhexdeeda ku samaynayaan. Fiiro iska daa, dhawaaq iska daa, waaba isku dhegdhegahayaanba yaa sidii waxa weeyo waayahay inuu qabo camal.
Iyadiina ku dhegdhegaysaa naagihii ajnabiga ahay, nimankii ajnabiga naagihii ajnabiga ku dhegdhegayaan. Waaya la kala xishoona mahayo oo waxa weye waa waddadaas wey. Marka ma is leedaha kuwa sidaas isugu dhegdhegahaya waddada dhexdeeda meel cidlaa hadday isku helaan, maxaa u malaynaysaa? Laa shaka inaysan kuwaasoo aysan Ilaah iyo ka xishoonayn, waxa weeye aysan iimaan aysan lahayn, horay shaqada xaaraamta ka qabsanayaan. Ilaahay duul ha u soo saaro. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala أنه qaala Abu Hurayra inuu yihi qaala rasuul rasuulka Ilaahay inuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: man xalafa, qofkii dhaarto oo minkum adinka in ka mida, qofkii dhaarto adinka in ka mid ah oo faqaala fii xaliifi, dhaartiisa ku yidhaahda, bilaati, Laata ayaan ku dhaartay, walcuza, Cuza ayaan ku dhaartay. Waa laba sanam magacoodu wey. Qofkii inta dhaarta yidhaahda Laata iyo Cuzaan ku dhaartay yidhaahda wey, Ilaahay meesha la rabo in lagu dhaarto. Falyaqul laa ilaaha ila Allahu ha yidhaahdo, towxiidkaa ku dhawaaqa wey, kafaaratan limaa waqaca lahu min dalika alxalifi wey, liyadfaca canhu isma almacsiyati, macsida dembigeeda soo uga difaaca towxiidkaasi wey. Marka haddii uu bannaystay yaa ama ilaahnimo u aaminay yaa, hadda waa gaaloobayahay, towxiidkaa ku dhawaaqa wey. Ko haddii uusan markaas uusan ilaahnimo u aamininna ama uusan bannaysanna, waa dembi. Dembigaasna towxiidkaas ajirkiisa lagu baabi'inaya. Ina alxasanaat yudhibna sayi'aat waa ki Ilaahay odhanayo. Waman qaala lisaaxibihi, qofkii uu yidhaahda tacaala kaalay uqaamirka aan kula qimaare wey, kaalan qimaar ciyaarne wey, falyatasadaq, ha sadaqaysto wey, sadaqa ha bixiyo wey. Sadaqadaas maxay qabanaysaa? Fa inahaa tukafiru canhu, waxay ka dhaafaysaa oo ka asturaysaa ima ducaa'ihi, wicitaankiisa dembigeedii, saaxibahu oo wacay ila alqimaari almuxarami, qimaarka xaaraanta uga waco wey, biitifaaqina ku xaaraamta ku ah wey, saasuu leeyahay. Marka waxa weye qofku markuu dambaabo inuu sadaqa bixiyaa loo sunaynaya, waa taasaa. Can Shadaad bni Awsin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: sayidul istikfaari, istikfaarta midda madaxda u ahi wey, say istikfaarta midda ugu fadliga badan yaa an taquula inaad tidhaahdid weeye qof kastow. Riwaayo kale an yaquula ahayd, addoonku waa inuu yidhaahdo: Allaahumma allaheeyow, anta adugu Rabbii, Rabbigay ayaa tahawe, Ilaahu rabbigaygii baa tahawe. Laa ilaaha, hadda waxaad Rabbigay ku tahay, laa ilaaha, ilaah kale ma ahani, ilaa anta, hadda adiga ma ahani wey. Hadda ilaah kalaan jirin, saasaad Rabbigay u tahawe. Waxaad kaloo haddana Ilaahay u noqotay khalaqtanii, hadda adiga ayaa aniga ay abuura wey. Khalaqta, adiga ayaa ni aniga ay abuura wey, adaa ay abuurta hadda wey, saasaad Rabbigay ku tahawe. Wa ana anuguna cabaduka, addoonkaagii ku caabudahayaan ahaa wey. Ey ana caabidun bika, Ilaahu midkii ku caabudahaya ayaan ahaa wey, Ilaahu midkii ku caabudahayaan ahaa wey. Wa ana anugu calaa cahdika, ballankaagii iyo wa wacdika, yaboohaagii korkooda ayaan ahaa wey. Wixii aan kugula ballamay iyo wixii aan kuu ballan qaaday korkooda ayaan ahay, ma sadactu, intaan awoodo wey. Oo waxa Ilaahay lagula ballamay maxay tahay? Waa ka ku dhahay addahe ay maa wacadtuka calayhi, maa caahadtuka calayhi, wixii aan kugula ballamay, wacadtuka bihi, aan kuu yaboohay oo min aliimaani bika, adiga lagu rumeeye ah, wa ikhlaasi daacati laka, daacada adiga lagu khalisa ah, labadaas korkooda ayaan ahaada wey. Wixii aan kugula ballamay oo aan kuu yaboohay waa inaan ku rumeeyo, cibaadadana kuu khaliso, ilaa labadaas korkooda ayaan ahaa, ma sadactu, laakiin waa intaan awood u leeyahay, intaan awood u leeyahay. Fiihi waxaa ku sugan ishaaratu ma sadactudaas ila alictiraafi bilcajzi, cajis oo la qirto, wataqsiiri, gaboodfal la qirto, can kunhiyati lwaajibi wey. Waaya waajibka xaqiiqadiisana waaya laga cajisan yaha wey. Ilaah waxa waajibka kugu ah ma awoodee, intaan awoodo wey. Acuudu bika, Ilaahu adiga ayaan ku, acuudu bika, Ilaahu adiga waxaan kaa magangelayaa, min shari maa sanactu, wixii aan sanceeyey shartiisna Ilaahu kaa magangelahayaa. Wixii aan sanceeyey yaa oo macaasi ah shartooda Ilaahu kaa magangelahayaa. Abuu'u laka, Ilaahu waxaan kuu qiranahay, abuu'u laka, Ilaahu waxaan kuu qiranahay, binicmatika, nicmadaadan Ilaahu kuu qiranahay. Waayaha nicmadaad ii nicmaysa Ilaahu waa kuu qiranaha wey. Actarifu waayahaw.
Abuu'u laka, Ilaahu adiga waxaan kuu qiranayaa waaye, binicmatika, nicmadada, calaya, korkii aad u nicmayso wey. Actarifu wa aqiru laka. Wa abuu'u, waxaan qirahayaa, bidembii, dembigaygana Ilaahu waa qirahayaa, dembigaygana Ilaahu waa qirahayaa. Ee ikfir li, Ilaahu ii dhaaf. Ilaahu dhaafidda waxaan ku weydiistay, fa inahu hadda shaniya laa yakfiru dunuuba, dunuubta ma dhaafayo, ilaa anta, adiga maahane. Waaya, Jaamicu Sakiirka waxaa ku sugneed: man qaala haadihi alkalimaat, qofkii istikfaartan la yimaada, kelimooyinkan qofkii yidhaha, min annahaari, maalinta subxii, muuqinan bihaa, mid yaqiininahayana xaal uu yahay, oo famaata, dhinta, min yowmi, maalintiisaas dhinta, qabla an yumsiya, aw habeenaysta ka horna dhinta, intaan habeenkii la gaarin dhinta, fa huwa min ahli ljannati wuu ka ahaada. Waman qaalahaa, qofkii yidhaahda, min alleyli, filil habeenka qofkii yidhaahda, wahuwana xaal muuqinun bihaa, kelimooyinkan uu yaqiininayo, oo famaata min leylihi, min leylatihi, habeenkiisa ku dhinta, qabla an yusbixa, oo waa bariista ka horna dhinta, fa huwa asagu min ahli ljannati, jannada ahlkeeda ayuu ka ahaada. Ahlujanno wey kaas. Wuxuu leeyahayoo kelimooyinkan waayahay sayidul istikfaar waxaa loo leeyahay, hadda waxay ka tageenba lama arka wey. Waaya, waxaa ku sugan Ilaahay oo waxdaaniyo loo qiro, addoonku Ilaahay inuu khaaliq yahay oo uu qiro. Waayahay, waxaa ku sugan nicmada Ilaahay loo idaafeeyo, dembiga addoonka loo idaafeeyo, Ilaahay dembi dhaaf laga dalbo. Can Cabdillaahi radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyay, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yihi: ina almu'mina, qofka mu'minkaa, mu'minka fiican, yaraa dunuubahu, dunuubtiisa wuxuu arkahayaa, kaljibaali, buuro oo kale ayuu arkahayaa. Dembigiisu waa la weyn yahay addoonka wey. Qofka mu'minkaa yaraa dunuubahu, dunuubtiisa wuxuu arkahayaa, kaljibaali, buuro xaal ay la tooyihiin ayuu arkahayaa. Waaya, tan baa sii fasiraysa macnaha dembigiisu hadduu doono dembigu saqiir ha noqdee, buuro oo kale uu arkaa, wax weynin badan yaa oo dhibaato inay ku keenaan la arko ayuu u arkahayaa wey. Waa kan kaannahu qaacidun, mid fadhiya oo kale inuu yaho uu arkahayaa, taxta jabalin, buur hoosteedana fadhiya wey. Jabalkaasoo yakhaafu, uu ka baqahayo, an yaqaca jabalku caleyhi, korkiisa inuu ku soo dhaco wey. Qofka mu'minka dembigiisa wuxuu arkahayaa yaa asagoo lamid ah buur hoosteed mid fadhiya oo uuna ka baqahayo inuu ku soo dhaco wey. Qofkaas buur hoos fadhiya kana baqahaya inuu ku soo dhaco, sidaasoo kale weeye qofka mu'minkaa. Oo mu'minku mar kastaba cabsidiisu waa mid daa'ima, muraaqabada Ilaahay oo muraaqabaynaya waa mid daa'ima, camalkiisa saalixa waa yaraysanaya, dembigiisa saqiirkana waa ka baqayaa, dembigiisa saqiirkaana waa ka baqahayaa. Muminku waa saas wey. Ina almu'mina, mu'minku, yaraa dunuubahu, dunuubtiisa ayuu arkahayaa, kaljibaali, buuro buuro oo kale uu arkahayaa, kaannahu xaal uu la tooyaha ayuu arkahayaa, qaacidun, mid fadhiya, taxta jabalin, buur hoosteeda fadhiya, jabalkaasoo yakhaafu, uu ka baqahayo, an yaqac calayhi, inuu ku soo dhaco wey. Isagoo buur fadhiya, buurtaasna inuu ku soo dhaco uu ka baqahayo, qofkaas daa'imulkhawf maho, cabsidiisu qofay daa'imta maho, dembigiisa saasuu markasta uga baqahaya qofka mu'minkaaw. Waina alfaajira, midka faajirka oo daacada Ilaahay ka baxana, yaraa dunuubahu, dunuubtiisa wuxuu arkahayaa, ka dubaabin, tisxo oo kale ayuu arkahayaa, dubaabkaasoo mara calaa anfihi, sankiisa korkiisa soo mara wey, oo faqaala, uu ku falay, bihi dubaabka, hakadaa, saas uu ku fala wey. Tisxi inta sanka ka soo mara saas iska yidhi, wax muu leeyahay? Waxaas wax la fudud maaho, saasoo kaluu dembiga u fududaysanahayaa. Qaala Abuu Shihaabin, ninka Abuu Shihaab la yidhaah wuxuu ku ishaaray biyadihi, gacantiisa wuxuu ku ishaaray, fowqa anfihi, sankiisa korkiisa ayuu ku ishaaro wey. Oo macnaha wuxuu rabaa inuu fasiro hakadaadii wey, saas wey. Marka waxaa laga wadaa qofka oo faajirka ah cabsidiisu daa'im ma ahan, muraaqabada Ilaahay ma samaynayo, camalkiisa ka baqi mahayo, ama dhibaata kaga timaada isdhihi maayo, waxba lama ahanba wey. Tasxii inta sanka korkiisa kaa maray saasaad iska tiri, ma dhibu kugu hayaa? Waa maya.
Dembigiisana saasoo kale ula fudud yahaa uusan waxba ulahayn. Canhu can raawi lawali waxaa laga wariyey, waa Cabdillaahi bin Mascuud, can nebi, nebiga wuxuu ka wariyey sal allahu alay wasalam, annahu nabiga suuma qaala inuu yidhi: Lallaahu Ilaahay afraxu waa mid ku farxid badan bitowbati alcabdi, addoonka tooba keenkiisa Ilaahay mid ku farxid badan wey, min rajulin, min faraxi rajulin, nin farxiisna mid uga farax badan wey, rajulkaasoo day nasala manzilan, nasala degay, manzilan makanuu degdega wey, nin meel degay, wa bihi manzalka mansilkaasna xaal mahlakatun halaagsamid ay ku sugan taha wey. Macnaha waxaa laga wadaa waa meel bahgooyaha wax degan aan la arkin wey, meeshaas oo wax jooga aan la arkin ayuu degay wey. Wa macahu maciise xaal ay ahaatana degay raaxilatu daabadiisii wey, isagoo daabadiisii wata ayuu halkaas degay wey. Calayhaa daabadda korkeedana xaal ay ahaada, xaal uu ahaaday dacaamuhu dacaamkiisiiyo wa sharaabuhu sharaabkiisana wey. Daabadiisoo wata halkaasuu degay, daabaddana cuntadii cabitaankiibaa u saaran wey. Oo fa wadaca ra'sahu madaxiisa dejiyey markii uu meeshii degay yaa oo daabaddii uu furtay, may daabadiina waa uu tujsada wey. Waaya daabaddii ayuu intuu tujiyey yaa cuntadiina cabitaankiina waa saaran yahay, markaasuu madaxa dhiga wey. Oo fanaama hurday nawmatan hurdo hurdo wey, markaasuu hurdo wey, hurdo hurdo wey. Oo fastayqada markaas kacay wey. Waqad habad raaxilatu daabadiisu xaal ay tagtana kaca wey, markaasuu raadiyow. Xataa idaa ishtada markuu ku darnaaday calayhi rajulka korkiisa alxaru kulaylkii iyo walcadshu oonkii markuu ku darnaada wey, aw maa shaa Allahu ama Ilaahay wixii ou doona ay ku darnaadeen wey. Saasaa leeyahay, waa shakun min Ibni Shihaab wey. Shiiqiisuma wuxuu yidhi xataa ida ishtada calayhi alxaru miyuu yidhi, mase albardu yidhi, mase maa shaa Allahu miyuu yidhi. Qaala ninkii wuxuu yidhi si u goobahayay markii oonkii iyo kulaylkii ay ku darnaadeen, qaala wuxuu yidhi: Arjicu waan laabanayaa, ilaa makaanii baan u laabanahayaa, meeshaydii baan u laabanahayaa aan ka soo tegey. Markaasu wuxuuna isku sallimay geeri wey. Se meeshu waa meel bahgooyaa waa yahay, waa ooman yahay, meeluu biyo iyo cunto u doonto ma uu haysto, makaankiisiibu u laabta wey, asagoo mowdna isu sallimo wey. Qaala markaas yidhi: Arjicu ilaa makaanii baan u laabanahayaa. Oo farjac meeshii u laabta wey. Oo fanaama hurday nawmatan hurdo hurdo wey. Uma markaa kabacdi rafaca ra'sa madaxiisa kor yeelay, markaasuu kaca wey, madaxuu kor yeelow. Fa idaa waqtigaasba raaxilatu daabadiisii cindahu agtiisa ayay ahaata wey, se daabadiiba agta ka taagan, wa calayhaa dacaamuhu wa sharaabuhu, iyadoo weliba cuntadii cabitaankiina uu saaran yahay. Ninkaasi marka waa farxaya, markaasuu farxay, farax daran buu farxa wey. Markaasuu wuxuu yidhi waaya farxi inta ka batay yaa wuxuu yidhiyo waayahow Ilaahay wuxuu yidhi waa addoonkayga, anuguna rabbigiisii baan ahaw. Yaa intuu farxii ka batow gefay ayuu wuxuu yidhiyo Ilaahay waa addoonkaygii, ana rabbigiisii baan ahaw. Ninkaas intuu aad u farxay oo farxii isku dardaray ayuu saas u hadlow. Yaa qofkaasoo soo uu farxayo ka daran baa Ilaahay wuxuu uga farxayaa addoonkiisu hadduu dembiga u tooba keeno wey. Oo marka ma hadda Ilaahay u tooba keeno, Ilaahay iska gadno hadduu Ilaahay saas uu toobadda uu jecel yahay. Can Abi Muusa radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala anahu nabigu maya waxaa la yidhaha Abi Muuse waxaa laga wariyey can nebi, nebigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam: mathalu ladii sifatu ladii kii sifadiisa yadkuru rabbahu rabbigiis xusahayow, qofka Ilaahay xusaya sifadiisa, iyo waladii wamathalu ladii kii sifadiisa laa yadkuru rabbahu, laa yadkuru aan rabbiga xusayn. Midka rabbi xusahaya sifadiisa iyo midkaan Ilaahay xusayn sifadiisa mathalulxayi mid nool iyo walmeyti mid dhinsan sifadiisoo kale wey. Qofka Ilaahay xusahaya wuxuu la mid yahay qof nool, qofka Ilaahay xusayna wuxuu la mid yahay qof dhintou la mid yahaw. Saasaa la leeyahay. Oo daakirka waxaa lagu shabahay qof nool, qofkan Ilaahay xusayna waxaa lagu shabahay qof dhinsan. Waa ka ku dhahaya wainamaa shabaha daakira, nebigu midka Ilaahay xusahaya bilxayi mid nool buu ku shabaha wey. Lianna alxaya qofka nool musayanun daahiruhu daahirkiisa mid la qurxiyo weeye binuuri lxayaati, Nolosha nuurkeeda lagu qurxiyo wey. Wa baadinuhuna binuuri lfahmi, fahmiga iyo walcilmi, cilmiga nuurkooda lagu qurxiyo wey. Fakadalika daakiru, daakirkuna waa saas. Qofka Ilaahay xusaysna waa saas oo kale oo daahirkiisa waa qurxoon yahay, baadinkiisuna waa qurxoon yahay. Waa kanoo muzayanun daahiru, daahirkiisa waa mid la qurxiyey binuuri daacati, daacada nuurkeeda, wa baadinuhuna waa mid la qurxiyey binuuri lmacrifati, macrifada nuurkeeda lagu qurxiyo. Hadda midka aan Ilaahay xusayna qof dhinsan buu la mid yahay. Maxaa yeelay labadii nuurba ma lahan wey. Qofka dhintay, macnaha qofka Ilaahay xusayn wuxuu ku shabahan yahay qofkaas meydkaa buu ku shabahan yahay. Wuxuu uga shabahan yahay qofka meydka xayaatadii qurxinaysa ma lahan. Qofka oo aan Ilaahay xusaynna daacadii nuurinaysa asna ma lahan. Nuur la'aantaas iskala mid yihiin. Saasaa la leeyahay. Waa ka ku dhahaya fakayru daakiri, midka Ilaahay xusahaya keyrkiis, midkaan Ilaahay xusayn, caadilun baadiluhu, baadinkiisu iyo wadaahiru, daahirkiisu miday nuur la'yihiin wey. Labaduba nuur ma lahan wey. Sida meydkuba daahirkiisu uusan nuur u lahayn, xayaatada nuurkeedii ma lahan, baadinkiisuna fahmi iyo cilmi nuurkooda ma lahan. Waaya, kana waa sidoo kale. Can Cubaadata bni Saamiti radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay, can nebi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala anahu nabigu qaala inuu yidhi: man axaba, wardadow qofkii jeclaada, liqaa'a Allah, Ilaahay la kulmidiisa qofkii jeclaada, axaba allaahu, Ilaahay wuxuu jeclaanahayaa, liqaa'ahu, mankaas la kulankiisa uu Ilaahay jeclaanahayaa. Qofkii jeclaada inuu Ilaahay la kulmo, Ilaahayna wuxuu jeclaanahayaa qofkaas inuu la kulmo. Waman kariha, qofkii kahda, liqaa'a Allaahi, Ilaahay la kulankiisa qofkii kahda, kariha allaahu, Ilaahayna wuxuu kahanayaa, liqaa'ahu, mankaas la kulankiisa wey. Ilaahay inaad la kulanto haddaad kahato, asna wuxuu kahanaya inaad la kulanto kahanayaa. Saasaa la leeyahay. Haye, marka qofkii xadiidka Ilaahayna waxaa lagula kulmaa dhimasho. Fiiri, marka xadiidka macnihiisa wuxuu noqonayaa, laakiin waa laga jawaabi doonaahe, daahirkiisu wuxuu noqonayaa qofkii dhimasho jeclaada Ilaahayna isna waa jeclaanaya, qofkii dhimasho nacana Ilaahayna asna waa necbaanaya. Fiiri, saas daahirkiisu saasuu kuu daro noqonaya. Fiiri wey, Caaisha sida u fahamtee. Qaalat Caaishatu waxay tiri, aw bacdu aswaaji, nabiga xaasaskiisa qayb ka mid a waxay dhaheen: ina anaku lanakrahu lmowta, geeri baan kahanaynaa. Fahimad Caaishatu, waxay fahamtay, ana almuraada biliqaa'i illaahi, Ilaahay la kulankiisa midka looga jeedo, almowtu, geeri inuu yaha wey. Faqaala daalika, kaasay tiri wey. Oo qofkii jeclaada dhimashada, haddee waa qof wax fiican ay ka horeeyaane, Ilaahayna wuxuu jeclaanayaa inuu soo dhinto la kulmo. Qofkii dhimashada kahdana Ilaahayna waa necbaanaya asagana wey. Qaala nabigu markaasu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laysa, muuyan ahaanin, xaalkaya sha'nigu daaliki kaas aad fahamta ma ahaanin wey. Macnaha laysa alamru kamaa fahamti, saad fahamtay arrinku ma ahan, oo ana almuraada, midka looga jeedo, biliqaa'i illaahi, ilahay la kulmitaankiisa, almowtu, mowt inuu yaha wey. Muraadku saas ma ahan wey. Macnaha laysa liqaa'u almowta, liqaha la sheegaya mowtka ma ahan wey. Waa kan. Walaakina almu'mina, qofka mu'minka, idaa xadarahu lmowtu, geeridu hadday ku soo xaadirto, bushira biridwaan illaahi, Ilaahay raalli noqoshadiisa loogu bishaaraynaya, wa karaamatihi, Ilaahay karaamadiisa loogu bishaaraynaya, martiqaadka Ilaahay u diyaariyey karaamaynta iyo maamuuska ka horreeya loogu bishaaraynaya. Falaysa shay-un, shay ma ahaanin, axabba ilayhi, mu'minka intii ka mid looga jacayl badan yahay, mima amaamahu, waxa hortiisa ahaada wey. Waxa ka horeeyoo soo qaabilahaya bacdalmowt soo qaabilahaya yaa oo Ilaahay ridwaankiisa karaamadiisa ah, waxa uu ka jecel yahaba ma ahaanahayaan. Fa axabba, marka wuxuu jeclaanahayaa, liqaa'allaahi, Ilaahay la kulankiisuu jeclaanahayaa. Ilaahay la kulankiisu markaas jeclaanahaya, inuu dhinto ayuu jeclaanahayaa. Haddii la yidhaho adduunyo dhan waa lagu siinana, yeeli mahayaba inuu laabto yeeli mahayaba. Waaya, axaba, fa axaba liqaa Allaahi, wa axaba allaahu, Ilaahayna wuxuu jeclaanahayaa, liqaahu, la kulankiisu Ilaahayna jeclaanahayaa. Inuu u nicmeeyo, u wanaag sameeyo ayuu jeclaanaya Ilaahayna.
Wa ina alkaafira, kaafirka, idaa xudira, haddii lagu soo xaadiro, malakumudku ku soo xaadiro, bushira bicadaabillaahi baa lagu bishaaraynaya, cuqubati baa lagu bishaaraynaya, oo waxaa loo faydahaya waxa ka horeeya loo faydahaya. Falaysa shayun, shay ma ahaanin, akraha ilayhi, kaafirka intii ka mid looga nibcaansho badan yahay, mima amaama, hortiisa wixii ahaada wey. Wax hortiisa ahaaday wax uu ka necbiya lama arko, sanaartii iyo balaayadii iyo hangaralayaashii abeesooyinkiibu arkayaa. Fakariha, wuxuu kaanayaa, liqaa Allah, ilahay la kulankiisu kaanahayaa. Dhimashada wax kasta waa ka necbaanahaya. Wa kariha Allahu, ilaahina wuxuu kaanayaa, liqaa'ahu, la kulankiisa wey. Saasaa la leeyahay. Marka horta qofka qof fiican ha ahaado, qof xun ha ahaado, intuusan adduunka uusan ka bixino, naftu ay ku jirto, ayaa meesha oo uu tegi doono ayaa loo faydahayaaba. Hadduu qof fiican yahay, meel fiican baa loo faydahayaa. Markaasaa haddii la yidhaha wax kastaa lagu siinhayaa ee waayahay adduunyaha laguu celiyo, yeeli maahyo. Qofka xunna meesha xun uu geli doono oo iyo cadaabka la kulmi doonaa la tusahayaa. Wax kasta wuxuu ka necbaanahayaa inuu dhinto buu ka necbaanahayaa. Arrintaasi marka waxay ku xidhan tahayo adigu saad yeesho wey. Intaad adduunka joogto haddaad Ilaahay ka baqdo, yaa waayahay, meel fiicana un laguu faydahay ogaaw. Haddaad Ilaahay ka baqi weysana, markaad dhimanaysa meel xun baa un laguu faydahayaa. Waxa laguu faydahaya waxay ku xiran yihiin adduunka shaqadaaday ku xiran yihiin. Adduunka shaqadaaday, hadday shaqadaada shaqo fiican tahay ood Ilaahay awaamirtiisiina qaadato, nawaahidiisana aad ka harto, meel fiican baa laguu faydahayaa markaad dhima tegto. Haddaad Ilaahay amarkiisa garab martana, meel xun baa laguu faydahayaa. Shaqadaadii bay ku xiran tahay meeshaas. Xadiid waxaa ku yimaaday: idaa araada Allaahu bicabdihi khayran, Ilaahay addoonkiisa hadduu khayr la doono, qayada lahu, wuxuu u ogahayaa, qabla mowti, dhimashadiisa ka hor, bicaamin, sanadda ka horeysa, malakan oo yusadidu, toosinahaya, wayuwafiqhu, waafajinahaya khayrka, xataa maata bikhayrin, ilaa khayr uga dhinto wey. Markaas wax fiican baa loo faydahayaa. Faidaa xudira, haddii lagu soo xaadiro, wa ra'aa hawaabahu, Ilaahay hawaabka u diyaariyana u arko, ishtaaqad nafsu, nafsadiisa ayaa jeclaanaysa inay dhimato wey. Fadaalika kaasi xiina xilligii weeye axaba liqaa Allah, Ilahay la kulankiisa uu jeclaanahayo, wa axaba Allaahu, Ilaahina liqaa'u, la kulankiisa uu jeclaanahayo. Waidaa araada Allaahu bicabdihi sharan, addoonkiisa Ilahay hadduu shar la doono, qayada Allaahu, Ilaahay wuxuu u ogahayaa, qabla mowti, dhimashadiisa ka hor, bicaamin ka horeysa, shaydaanan, shaydaan baa Ilaahay u ogahayaa, shaydaankaasuu ku sallidahaya. Fa adalahu, waa luminaya, wafatanahu, waana fidnaynaya, xataa yuqaala, ilaa laga yidhaahdo, maata bisharin buu ku dhinta. Faidaa xudira, addoonkaa saas loo fidneeyey haddii lagu soo xaadiro, wa ra'aa, u arko, maa acadda Allaahu lahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyo min alcadaabi ah, yaa waayahay, jazicad nafsuhu, argagaxaysa wey. Markaasuu dhimashuu kaanaya. Fadaalika kaasi xiina xaalkii weeye kariha uu kaanaya liqaa Allah, Ilaahay la kulankiisa uu kaanahayo, wa kariha Allaahu, Ilaahina uu la kaanahayo, liqaa'u, la kulankiisa wey. Marka waray aan dadaalno. Can Anas bni Maalikin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, yaquulu, inuu odhanayo: qaala rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: yatbacu lmeyta, meydka waxaa raacaya, alaaatun, saddex baa raacaysa wey. Meydka saddex baa raacaysa wey. Waa sida badan wey. Ee waxaa la arkaa meyd waayahay cidna aysan raacayn wey, meel cidlaha isaga dhinta wey, ama wuxuu iska dhintay waddan ayuu ku dhintay, waayo qaraabadiisu aysa degnayn wey. Saddex baa raacaysa. Fa yarjicu ithnaan, laba ayaa soo laabanaya. Wayabqaa macahu, maciisana, waaxidun, mid ayaa ku baaqi noqonahaya wey. Wayabqaa macahu, maciisa, waaxidun, halaa ku baaqi noqonahaya. Saddex baa raacaysa, laba waa soo laabanhayaan, halna waa la joogayaa. Yatbacuhu ahluhu, ahalkiisaa raacahaya, dadka ka dhasha ayaa hadda wadahaya, qabriga u qaadahaya. Wamaaluhuna waa raacaya, gawaaridiisii iyo wixiisaa lagu qaadahaya. Wa camaluhu, camalkiisuna waa raacahaya, wixii adduunka uu ku sameeyey waa raacahaya. Haye, fayarjicu ahluhu, ahalkiisa iyo wamaaluhu, maalkiisu waa soo laabanahaya. Markii lasoo duugo dadkii waa ka soo laabanaya, gawaaridii iyo wixii uu samaystana waa lala soo celinahayaa. Wayabqaa camaluhu, camalkiisa ayaa baaqi noqonahaya. Fayadkhulu macahu lqabra, qabriguu la gelahayaa. Faqad warada, waxaa soo arooray, ana camala shaksi, Ya'tiihi inuu u imaanayo fii suurati rajulin, nin suuradiis, ninkaasoo xasanilwejhi, wejigiisu uu qurxuun yaha wey, xasani thiyaabi, dharkiisuna uu qurxuun yaha wey, xasaniriixi, urkiisuna uu wanaagsan yaha wey. Isagoo nin qurxuun oo lebisan oo isu soo carfiyey isagoo ah ayuu u imaanahayaa qabrigu raba inuu ku wehliyo. Fayaquulu, wuxuu leeyahay camalku lahu rajulkii: abshir, ku bishaarayso, biladii kii yasuruka, ku farx gelinaya ku bishaarayso wey. War bishaarayso, waxaad ku farxdo ku bishaarayso, wehel baad haysataahay, anaa ku wehelinaye. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: man anta, waryaa taa wey? Fayaquulu, wuxuu leeyahay: ana anigu camaluka baan ahay saalixu suubanaa wey. Wayatii camalulkaafiri, gaalka camalkiisuna fii suurati rajulin, nin suuradiisu ugu imaanaya, rajulkaasoo qabixilwejhi, wejigiisa uu foolxun yaha wey. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: ana anigu camaluka baan ahay alkhabiisu ee xumaa wey. Asagoo weji foolxun, dhar foolxun wata, haddana urahaya buu u imaanaya, asoo korka ka fuulahayaaba, saasuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahayo sakaraatulmowtka shidooyin fara badan buu leeyahay. Waqad warada, waxaa soo arooray, ana nabiya qaala inuu yidhi: ina lilmowti, mowtka waxaa u ahaadeen sakaraatin, shidooyin wey, shadaa'idu wey. Mowtka shidooyin fara badan buu leeyahay. Warada fii xadiidi Jaabir bni Cabdillaahi, waxaa ku soo arooray marfuucan xaal uu yahay, midkii la kor yeelo, nabiga loo kor yeela, waxaa ku soo arooray anna daa'ifatan, koox oo min bani Israa'iila ka mid ah, atow maqbaratan, waayaha wey, qabriyaal bay tageen wey, oo min maqaabirihim, qabriyaashoodana ka ahaata wey, qubuur oo qubuurahooda ka mid ah ayay tageen wey. Faqaaluu, waxay dhaheen: low sallaynaa ragcatayn, haddaan duka lahayn, oo wasa'alna Allaha tacaala, Ilaahayna aan su'aali lahayn, waayahay, an yakhruja lanaa, inuu annaka noo soo bixiyo, bacda alamwaati, amwaadda qayb ka mid Ilahay inuu noo soo bixiyo, yukhbirunaa, bacdigaasi xaal uu nooga warramayo, canilmowti, dhimashada xaggeeda uu nooga warramayo, lakaana axsan, saasa ficnaa laheed wey. Warnimayow, haddaan laba ragca intaan dukanno Ilaahay aan ka barinno qubuurtan dadka ku jira qayb ka mid Ilahay inuu noo soo saaro si ay nooga warramaan dhimashada dhibaatadeeda, saasaa ficnaa laheedba wey. Fafacaluu, sidii bay faleen, laba ragcay dukadeen, Ilaahayba waxay ka baryeen qubuurtan yaa dadka ku jira qayb ka mid in uu u soo bixiyo say uga warsadaan dhimashada xanuunkeeda. Fa baynamaa waqti hum ayaku kadaalika, sidaas ay yihiin, ayaku qubuurtii dhex taagan, ida waqtigaasba dalaca lahum rajulun baa u soo baxa wey, min qabrihiibuu uga soo baxa wey. Waayahaw, aswada lowni, midabkiisu xaal uu madow yahay ninkaasi wey, midabkiisu xaal uu madow yahay. Khalaa shayin, shay ma ahane, shaygaasoo bayna caynayhi, ilkihii indhihiisa dhexdooda ahaada wey. Labadaas waa indhood meesha ka dhaxaysa maahan, inta kale waa madowdaha wey, laakiin labada indhood inta ka dhaxaysa waa meesha laga sujuudee, waa nuuraysa ayadu wey. Waxay u nuuraysaa min athari sujuudi, liajli athari sujuudi, sujuuddii raadkeeda daraaddeed bay u nuuraysaa iyadu wey. Faqaala, wuxuu markaas yidhi wey ninkii wey: yaa haaulaa'i, war kuwaanow, maa aradtum ilaya, war maxaad iga doonteen? War maxaad aad iga doonteenoo Ilaahay maxaad u bariseen inuu isoo saaro oo markaa aad i warsataan? Maxaad iga doonteen? Maxaad isoo waayahay? Laqad mutu, waan dhintayuu yidhi wey, mundu mi'ati sanatin, 100 sano laga bilaabo ayaan dhinta wey, 100 sana dhinsanaa wey. Famaa sakanad canii, xaggeyga kama aysan xasilin, xaraaratulmowti, mowdka waayahay kulaylkiisii, dhibaatadiisii xaggeyga kama aysan xasilin, ilal aana, ilaa hadda laga soo gaaro wey. Hadda waa saacaddan waa dareemaya dhimashada, markaan dhimanahayay dhibaatada i qabatay weli alla waa dareensanaha wey. Wa can Makxuulin waxaa laga wariyey, can Waasilata uu ka wariyey marfuucan: waladii, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, nafsii, aniga nafsadeedu, biyadii ay ku sugnaatay wey, la mucaayanatu malakilmowti, malakulmowtka arkitaankiisa ayaa ashaddu darnaan badan, min alfi darbatin, 1000 garaacid ka darnaan badan, bisayfi, seefna laysku garaaco wey. Seef lagugu garaaco 1000 mar waxaa ka shida badan malakulmowtka nafta kaa qaaday aadba aragtid wey. Falmowtu, mowtku, huwa alkhadaru, waa amar, alafdacu ee xumaan badan, walamru, amar weeye, alashnacu ee xumaan badan, walka'su waa galaas, allatii taasoo dacmuhaa dhadhankeedu akrahu, mid kaasho badan, mid la kaasho badan yahay uu yahay, wa ashbacu waa yahay mid aad u bashicsan uu yahay.
Wax roon ma aha. Can Caaishata radia Allahu tacaala canha waxaa laga wariyay qaalad annaha qaalad, Caaisha inay tiri: qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: laa tasubul amwaata, warooy dadka dhintaa caayinina wey, dadka dhintaa caayinina. Fa innahum hadda amwaadu qad afadoo waxay gaareen ilaa maa qadamuu, waxay hormariyeen bay gaareen. Ilaa maa qadamuu, ilaa jazaa'i maa qadamuu, waxay hormariyeen amaalkood ayay gaareen. Waxay hormariyeen oo acmaashoodii ah amaalkoodii gaareen wey. Camalkoodu hadduu fiicnaayna amaal fiican bay gaareen, camalkoodu hadduu xumaayna waa yahay camal xumay gaareen wey. Ilaa jazaa'i maa qadamuu min acmaalihim sawaaun kaanat khayran aw sharan wey. Kaas marka dadka dhintay yaa in wax laga sheego lama ogola ilaa in laga digahayo maahane wey. Ninkaas nin xun buu ahaa waayo dariiqadiisi yaan la isku qaadin haddii la leeyahay waa roonta, dhib ma lahan. Laakiin si kale mayow, si kale wax looguma sheegi karo, maxaa yeele xan bay noqonaysaa. Xantaasna qofkii inaad ka cafis dalabto iyo ma suurtoobaysa wey. Marka in la iska dayaa la rabaa wey. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa sayidina Muhammad.